Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa goordhow xabsiga waxay dhigeen xubin sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasoo lagu soo qabtay howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ay ka fuliyeen xaafad ku yaala magaaladaasi. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidanka xasilinta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa la sheegay in si gaar ah uga dhacay xaafadda Howlwadaageed magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay in howlgalladaasi lagu soo qabqabtay dad oo aada u tiro badan, kuwaasi oo lagu hayo xabsiyada ku yaala magaalada Beledweyne. Taliyaha xasilinta magaalada Beledweyne, Bashiir Cabdi Axmed, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in maanta howlgalkaasi ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ay kusoo qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in shaqsigaasi uu qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana ay u gudbiyeen xabsiga lagu magacaabo Gaalshiro oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Howlgalkaan amniga aan ku xaqiijinayno beryahan oo dhan ba howlgalkan waa la iclaamiyey. Howlgalkan sidii aana ugu jirnaa ilaa imankana howlgalkiina anaka hore usii wadanaa, waana beryahan oo bilowday cadowgii maadaaman duqeyn badan ay ku socoto haraagiisiina oo isku daya inuu magaalada kusoo asgambado. Walaa dad badanaan kusoo qabanay, baaritaanka horna weli waa socdaa oo waa baaraynaa. Hadda aan kula hadlaayo niman waxaan geynay Gaal Shiraxa oo shabaabkii ku eedeysnay oo qirtay ayaan geynay. Kuwii kalena waa xiran yihiin, baaritaankia lagu wadaa. Hadda qofka in la baaro, markii baaritaanka lagu wado la kala shaandeeyo waayo dadkii marka horena howlgalkii waa lasoo aruurinaya. Wallahi hadda halaan watacaaminay, kuwa kalena baaritaankia ku wada socda. Inaan intii dhimana soo aruurino waan jecelnahay oo aan keenno.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladaasi waxay kusoo aadayaan xilli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xalay uu ka dhacay weerar loo adeegsaday bamba gacmeed, laguna weeraray saldhigga booliiska ku yaala magaalada Beledweyne.
Markan haddaan fiirino warar haddana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in tiro madaafiic ah ay ku dhaceen nawaaxiga aqalka looga arrimiya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa waxaa la sheegay in laga soo ganay dhinaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay baaritaano wadaan. Wixii kusoo kordha hoobiyaashaas iyo khasaarahay geysteen, hadba siday noo soo gaaraan wararku ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markana madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sidii looga hortegi lahaa qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, oo wareysi gaara siinayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay habeennimadii Jimcada ay Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Maka Al Mukarama iyo dhismayaal ku yaala wadada Maka Al Mukarama. Carabi ayaa marka hore tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weeraradaasi, isagoo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab, meelna ay ugu soo wada jeestaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Runtii aad waxaan uga xunnahay qaraxyadan soo noqnoqday oo magaalada Muqdisho maaragtay sida aadka ugu soo noqnoqday iyo dadkan dad badan oo maaragtay Soomaaliya runtii oo meeshaas mar walba ku dhimanaya ama qaar ku dhaawacmayo ama hanti badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay meeshaas ku baaba'ayso, runtii oo aad looga xumaado. Waxaan jeclaan lahaa dowladda inaan u sheegno maaragtay in bal amniga si fiican loo sugo oo maaragtay argagixisada lala dagaalamo. Koley argagixisada maaha kuwa quusanayo ilaa maaragtay la quusiyo oo si fiican maaragtay xididada loogu siibo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay shacab iyo dadweyneba iyo dowladba in gacmaha la isqabsado oo si dhaba maaragtay arrintaas looga hortago. Runtii maalin walba waxaa daadanaya dhiig dad badan oo Soomaaliyeed oo sodomeeye gaaraya oo runtii si bilaa macnaha ama arxalaawayaal u dilaayaan. Arrintaas waxaa looga hortegi karaa waa midda koowaad in wadajir maaragtay gacmaha la isku qabsado, la iska iloobo kala qaybsiga iyo dhibka iyo maaragtay waxyaabaha jiro o dhan oo waddanka ka jiro. Waxaan kula dardaarmaa runtii ummadda Soomaaliyeed inay cadowga si saxa uga wada hortagaan.
Maxamed Cabdi Xaashi Carabi oo sii hadlayay ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu dhinaca ammaanka kala shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Runtii dowladda waa horena waa kala shaqeynayna, haddana waan kala shaqeynaa, waana kala shaqeyn doonaa insha Allah. Galmudugna un dee dowladda unbay ka tirsan tahay oo waa maamul ka mid ah dowladda federaalka. Marka laakiin waxaa muhiima un ana hadda aan ka hadlaya waxay tahay.
Maadaama aaga Muqdisho ayaga wax saaran yihiin, in ayaga aagaas ay si fiican uga shaqeeyaan, annagana waan kala shaqeyn doonaa insha Allah waxa awoodana. Runtii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho, waxaan kula talinaa shacabka in ay maaragtay la socdaan waxyaabahan dhacaya. Waxaa waaye dadkan baabuurta wata ama meelaha lagu soo sameynaya qaraxyada, waxaa laga yaabaa meelo dhadhow inay yihiin oo magaalada dhexdeeda ama meelo maaragtay magaalada aan ka fogeyn, in dadka informationka ay soo gudbiyaan oo qofkiisa aqoon, baabuurkiisa aqoon, waxaysan fahmi karin oo dhan inay booliska la xiriiraan oo booliska u sheegaan ayaa aada muhiim u ah. Maaragtay taasaan kula talin lahaa dadka duulaya.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa imaanaya iyadoo weerar qaatay soo afjardiisa ku dhawaada 20 saacadood Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Maka Al Mukarama ee dhismayaal ku tirsan waddadaasi.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab dhowaan ay ku qaadeen dhismayaal ku teedsan waddada mashquulka badan ee Maka Almukarama. Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa war ka soo saaray weerar habeen ka hor ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa lala beegsaday dhismooyin kala duwan oo ku yaala waddadaas, waxaana ka mid ah hotel, goobo ganacsi iyo goobo ay dad degan yihiin. Weerarkan ayaa dhaliyey khasaaro badan oo lagu sheegay ku dhowaad 100 qof marka laisku daro tirada dhimashada iyo dhaawaca. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegta Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka war-saxaafadeedkeeda uu soo saaray Ambasador Donald Yamamoto ayuu waxa uu si xoogan uga cambaareeyey weerarkan, isagoo ku tilmaamay mid argagixiso. Waxa uu sheegay inuu ammaanayo tallaabada geesinimada leh ee ciidamada amniga Soomaaliya iyo kuwii ugu horreeyey ee naftooda khatarta u geliyeyba uu ku ammaanayo sida ay uga hortageen kuwa weerarka soo qaaday iyo siday u dardargeliyeen taakuleenta dadka la xanibay ee dhaawaca ah. Waxa uu sheegay in taasi ay sahashay badbaadinta naf badan, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu tacsi tiiraanyo leh u dirayo qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha la dilay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay. Ambasador Donald Yamamoto ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku sheegay Al-Shabaab mar kale waxa ay muujisay inaysan u haynin nolosha dadka Soomaaliyeed wax tixgelin ah, waxayna leeyihiin hal hadaf, waa siduu hadalka u dhigay, si looga hortago horumarka, nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay xoojinaysaa dadaalka xooggan ee ay siinayso dadka xukuumadda Soomaaliyeed, iyada oo gacan ka geysanaysa dadaalada wadajirka ah ee caalamiga ah, taasoo lagu doonayo dhisidda dal xoog leh oo dadkiisu u horseeda barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan.
Ciidamada waddanka Kenya ayaa maanta waxay iskaga baxeen deegaanka Faafaxdhuun oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaankaas. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada Kenya ayaa xalay saqdii dhexe iskaga baxay deegaanka Faafaxdhuun ee gobolkaasi Gedo ay ku lahaayeen saldhigyo milatari. Qof ku sugan deegaanka oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay xalay saqdii dhexe deegaanka iskaga baxeen, islamarkaana ay la wareegeen ciidamo Al-Shabaab oo watay hubabka culus. Waxa uu sheegay qofkan deegaanka in ciidamada Kenya ay jireen isgaarsiinta deegaanka Faafaxdhuun, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka iyo xuduudda Kenya. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaan kale oo lagu magacaabo Qowsaare. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhabaha u galay ciidamada Kenya oo soo baxay. Ciidamada Kenya oo iskaga soo baxay deegaanka ayaa hadalkiisa sii raaciyay qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Simba.
Taas waan ku xaqiijinaynaa. Xalay maaragtay siq dhexe ayay iskaga baxeen ciidamada Kenya dhammaan deegaanka Faafaxdhuun. Marka xalay waxay jiraan qaadadka ayaa jiraan oo dhowr meelood ah. Marka adiga goor dambe ayay ka baxeen xalayto. Saaki waaga markuu bariyay waxaa la wareegay ciidamada Shabaab. Waxaa isgaarsiintii oo maaragtay dhankaas ka howlgeli jirto dhan ay dumiyeen oo maaragtay qaadad fara badan ah. Marka adiga goor dambe oo maaragtay habeenimay ka baxeen deegaanka Faafaxdhuun. Wax ku sugan oo ciidamada AMISOM oo Kenya malaha way ka baxeen. Saaki aroortiina waxaa soo gaaray ciidamada Shabaab. Gacanta tuulada hadda waxaa ku haya xarakada Al-Shabaab dhammaan. Maya, Faafaxdhuun sidii usoo galeen kamaysa bixin. Waxay ahayd meel maaragtay ciidamo fara badan ay joogeen, weligood kamaysa bixin. Marka waxaa kaloo dhaqdhaqaaq hadda uu ka jiraa deegaanka Buusaar oo kale oo ciidamo fara badan ay ka joogeen oo laga dareemaya xirxir ama bixitaan inay qorshanaayaan. Haa, Faafaxdhuun waa maaragtay tuulo hoos tagta Baar Dheere, waxay ku taala jidka isku xira maaragtay Geleley iyo Baar Dheere. Marka waa tuulo maaragtay istaraatiijiyad ku taalay oo maaragtay ciidamo fara badan ay dhowr jeer ay soo degeen waaye. Marka.
Dhabtii hadda way faarujiyeen ciidamada Kenya, wax ka jiya lamasaaki ma laha, way ka faaruqeen xalay gelin dhexe aroortii ay Xarakada Shabaab soo galeen gacanta deegaanka, ayaga ayaa maanta gacanta ku haya. Wax dhib oo hadda ka jira oo maaragtay xiisad colaadeedna malaha, way degan tahay. Marka xilliga ay ka baxeenba ayaga ayaa maaragtay si toos usoo galay, la wareegay xarada iyo barnaamijkii iyo waxyaalihii ay ka tageen oo maaragtay amnigii sidii hore waaye, hadda wax dhib.
Deegaanka Faxfaxdhuun oo ah mid istaraatiiji ayaa qiyaastii 80 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baardheere, waana deegaan istaraatiiji ah oo inta badan isku xira magaalooyinka gobolka Gedo. Ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay Kenya oo looga hadlaya kabixitaanka deegaanka Faafaxdhuun ee gobolkaasi Gado.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa xukun dil toogashaa ku riday shan ruux oo dhallinyaro ah, kuwaas oo ku eedeysan kufsi wadareed ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa xukun dil toogashaa ku riday shan ruux oo lagu eedeeyey kufsi wadareed ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Kiiskan ayaan ahayn kii Caaisha Ilyaas Aadan, balse waa mid ka sii horreeyey oo raggan horay ay kufsi uga geysteen magaalada Gaalkacyo. Qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland oo nuxur ka mid ah ay heshay idaacadda Simba ayaa sidan u qornaa: Ku taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, og xeer ilaaliya ku-xigeenka gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, og taliyaha xabs waa taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Garowe. Ujeedo xabsi ku xukumays waa ujeedo xabsi iyo sidoo kale xukun sugayaal. Taliyaha xabsiga dhexe ee Garowe waxaa la farayaa inuu xabsiga kusii hayo xukun sugayaasha kale ah: Cabdirisaaq Axmed Cilmi ina Saynab Cabdulaahi, 18 sano jir ah, ku dhashay, degan magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Cali Cabdi ina Sahro Cali, 18 sano jir ah, degan kuna dhashay magaalada Gaalkacyo. Yuusuf Cabdulaahi Xirsi ina Shukri Cabaas, 18 sano jir ah, degan kuna dhashay magaalada Gaalkacyo. Ugaas Miro Bire ina Saynab Daahir, 19 sano jir ah, ku dhashay, degan magaalada Gaalkacyo. Iyo ugu dambeyntii Cismaan Cabdulaahi ina Sacdiye Maxamed, 18 sano jir ah, degan kuna dhashay magaalada Gaalkacyo. Kuwaas oo dhammaantood lagu soo eedeeyey inay kufsi wadareed u geysteen gabar ku sugnayd magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan cuskanaynaa islamarkaana la sheegayaa in nimankan ay maxkamadda ku xukuntay dil toogashaa, annagoo cuskanaynaa suuradda Almaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxaana ka codsanaynaa taliyayaasha iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha deegaanada Puntland inay dhaqangeliyaan amarkan. Warqadan waxaa ku saxiixan Sheekh Cabdinuur Jaamac Aw Xuseen, Sheekh Axmed Qaacid Al Cabdulaahi oo dhammaantood ka mid ah garsoorayaasha gobolka Nugaal ee Puntland. Ciidamada gaarka ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa maalinkii labaad howlgallo waxay ka wadaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhinaca kalena howlgalkii maanta dhacay lagu soo qabtay 40 ruux oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen falalka amni darre ee magaalada Gaalkacyo. Wararkii u dambeeyey ee xaaladdu siday tahay waxaa goordhow iga warramay weriye Cabdicasiis Xidig oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Aadaad u mahadsan tahay, Qadar Nasriow. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ciidamada Puntland ayaa waxaa markaasi ay maalintii labaad waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo, walow maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro. Waxaana markaasi la sheegay in habeennimada 4ta habeennimo wixii ka dambeeya ay bandow tahay magaalada Gaalkacyo, waxayna ciidamadu ay howlgallo ka wadaan xaafadaha kala duwan iyo sidoo kaleete wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, baraha koontaroolada ay yaalaan. Intaba baaritaano ayaa laga wadaa sidii lagu xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waan gartay. Ciidamadan howlgallada wada ma ciidamo magaalada ku cusubba mise waa kuwii hore u joogay?
Ciidamada waxay iskugu jiraan kuwii hore u jooga magaalada iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka yimid magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxayna markaas ciidamadani ay kusoo kordheen iyo ciidamo cusub oo haatan ayaguna la sugayo inay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo sidii amniga Gaalkacyo loo xaqiijin lahaa, sida markaas ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland.
Waan gartay. Howlgalladan marka socda dad lagu soo qabqabtay ilaa hadda waxaan maqalnay ma jiraan?
Waxaa markaasi ay siday saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegayaan inay kusoo qabteen ilaa 40 qof oo lagu kala eedeynayo dembiye kala duwan. Waxaana markaasi ilaa haatan ay socdaan howlgallada, waxaana taliyuhu sheegay in ay goordhow shaacin doonaan Dadka ay soo qabteen iyo waxyaalaha ay geysteen.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii, hadda xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo markaan labada dhinac fiirino, dilal baa maalmahan ka dhacayay, kufsi iyo faraxumeyn baa ka dhacayay, bal jawigu hadda sidee yahay?
Aadaad umahadsan tahay. Jawiga magaalada Gaalkacyo aad buu maanta u degan yahay, walow ciidamada laga dareemayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo oo inta badan isku ganacsiga Gaalkacyo uu haatan hakad galay, maadaama ciidamadu ay meel walba ay daadsan yihiin ay ku xaqiijinayaan amniga Gaalkacyo. Waxaana markaasi howlgalladan ay saameyn ku yeesheen shacabka oo xilli dambe iska gaari jiray magaalada Gaalkacyo, waxayna markaasi saameyn weyn ku leedahay ciidamada iyo wadooyinka ay xireen iyo bandowga ay kusoo rogeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haatan jawiga Gaalkacyo aan kula hadlayo waa uu degan yahay.
Wariye Cabdicasiis Xidig oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo goordhow iga warramayey ciidamada gaarka ah ee magaalada Gaalkacyo oo maalinkii labaad bandow kusoo rogay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana waqooyiga, 40 ruuxna kusoo qabqabtay howlgal maanta ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayuu kaasi ahaa. Dalalka Hindiya iyo Pakistan weli xaalad cakirnaana ayaa ka dhex tolan. Ciidamada dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa mar kale ku dagaalamay xadka ay wadaagaan labada dal, kadib sii dayntii dowliyihii u dhashay waddanka Hindiya oo ay ciidamada Bakistan gacanta ku dhigeen maalinimadii Arbacada ahayd. Ugu yaraan shan qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen isweydaarsi rasaas labada dhinac oo ka dhacday gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, sida uu xaqiijiyey sarkaal u hadlay labada dal. Dagaalkan waxa uu bilowday Sabtidii kadib markii laba caruur oo walaalo ah iyo hooyadood lagu dilay goob ka caagan labada wadan oo ku yaala gobolka Kashmiir. Saddex qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay maanta ku geeriyoodeen, kuwaas oo kasoo jeeda dhinaca Bakistan, kadib howlgal ciidamada Hindiya ay ka sameeyeen gobolka Kashmiir. Dhinaca kale, qayba badan oo ka mid a gobolka Kashmiir oo ay maamusho Bakistan ayaa waxaa lasoo warinayaa in maanta iyana lagu dilay laba ruux oo kasoo jeeda dalka Hindiya. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Brazil maanta waxaa lagu sii daayay damaanad. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil Lula da Silva ayaa laga sii daayay xabsiga ka gadaal markii uu helay damaanad, islamarkaana uu ka qaybgeli doono aaska wiil uu awoowo u yahay. Wiilka yar ee 7 sano jirka ah ayaa u geeriyooday xanuunka qoorgooyaha ama xiiqdheerta, waxaana sidaas xaqiijiyey afhayeen u hadlay Lula da Silva. Lula ayaa, siday wararka qaar ay sheegayaan, waxaa lagu xukumay 12 sano oo xariga ka gadaal markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo waxisdabamarin. Bishii Febraayo, madaxweynaha dalka Brazil ayaa waxa uu sheegay inuu xukunka dhammaysan doono Lula, maadaama uu waddanka Brazil ka galay musuq maasuq iyo isdabamarin.